Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka siyaasadda oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaynu xilligan kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dhanka arrimaha dibadda, kulanka baarlamaanka lagu madalsan yahay ee doorashada, dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey sheeko taagneed ku aadan in la xaday iyo arrimo noocaas oo kalea, iyo weliba sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa maxaa dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay gudaha u qabsamay iyo dibadda intaba. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgelaya, haddii aan ka bilaabo dhanka geeska xige, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan oo Xildhibaan Shaacir ku magac dheer. Xildhibaan, kusoo dhawow. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgelaya mid ka mid ah sanatarada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Senator Axmed Cabdilxafiid oo ku magac dheer Bulsho. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Mahadsanid.
Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumarno arrinta ku aadan maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtay in miisaaniyad iyo dhaqaalaba loo sameeyey arrinta dastuurka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay aada u danaynayeen arrimaha dastuurka. Waxaa soo baxay hadal dadku ay qaadan waayeen ee ku aadanaa dastuurkii dowladda juhdiga ay gelisay ee miisaaniyadda loo sameeyey dowladdan oo dowladdii ugu horreysay ee dastuurka miisaaniyad u sameysay, in haddana hadallo propaganda ah amba si loo turjumay ay yimaadaan oo ku aadan dastuurkii dhammaaba waa la xaday. Senator Bulshaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku horumaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horn Cable, waad mahadsan tihiin.
Somali Cable.
Somali Cable aan iraaho, waad mahadsantihiin, raalliga ahaada. Su-aashaas haddaan isku dayo, waa run, dastuurkii dhammaal ee dalka si xaaladihiisii ayna noqdeen waa wax laga fiican yahay oo shacabka Soomaaliyeed hadda dhegahoodii waxaas iyo wax u eg, iyadoo waxyaalo kaloo kasii waaweyn dalku u yaalo, in hadda waxyaabahaas dadku ay maqlaan oo weliba ay noqon karto wax ummaddu niyad jab u noqon karaa, horta waa laga fiican yahay, ma fiicnayn. Haddana saan qabo, sidaa loo buunbuuniyey ee miidiyuhu u buunbuuniyey, ilama aha aniga inay u tahay sheekadu. Waa dastuurku sidiisaba qabyo qoraal ayuu ku jiray, yuu ahaa dastuur dhammaystiran muusan ahayn. Haddee dastuur qabyo qoraal markaa dhowr nuqul waxaa laga yaabaa dhowr nuqul oo hadba wax laisku bedbedelayey oo kale in dad Soomaaliyeed oo ama mas-uuliyiin ha ahaadana ama dad kale waxoogaa ay si un uga jahwareereen oo hadalkaas aan munaasibka ahayn sida uu ku soo baxay baan aniga yaan runtii yaan filayaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaaba hadda lagaga bogsan karaa guddi yaa jira ee baarlamaanku uu u saaray 10 xubnood, labadiisii aqal, baarlamaanka labadiisii aqal laga soo xulay, guddiga ee dib u eegista ee qabyatirka dastuurka loo bixiyey yaa jira. Kiibaaba hadda gacanta ku hayay guddigaas iyo guddi kale oo guddiga madax bannaan iyo wasaaraddii dastuurka ee xukuumadda oo iskaashanaya ayaa horey gacanta ugu hayay. Sida aad sheegtayna, dowladdu ay iyadana ay muhiimadda dastuurkaas ummaddu u leeyahay iyadoo ka duuleysa ay riixaysay hawshaas gacanta ku haysay. Marka aniga ma qabo in wax weyn oo hadda oo dhiilo ahoo ummadda Soomaaliyeed hadda jahwareer u keeni kara in meesha ay ka jirto. Waxaan filayaa dastuurka nuqulkii nuquladiisana waa yaalin, haddana gacantaaba lagu hayaa oo hawshiisii dib u eegistiisaaba gacanta lagu hayay muddo sanad wax yar dhiman yaan filayaa hadda inta hadda hawshu ay socotay meel fiican inta hadda aan ka warhayo. Weliba halkaa hadda xarunta ay u tahay oo ay ku shaqeeyaan waa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, meel kamid xafiisyadiisii qeyb ka mid ah bay fadhiyaan, habeen maalin way shaqeeyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa taasi aan ka war sugno guddiga dib u eegista dastuurka ee saddexda hay-adood ee laga soo xulay, guddigii dib u eegista, guddigii madaxa banaanaa iyo guddiga heer baarlamaan iyo wasaaraddii oo wada socda.
Midka hadda ay gacanta ku hayaan kaas ka kale de wixii kale kii hore qabi qoraalka ahaana way inoo yaallaa annaga dee.
Laakiin bulsha waxaa ifisaa wax ma ka jiraan dastuurka in la xaday? Dadku way ku wareereen, haa iyo maya la leeyahay, qof walba waa meermeerina, sheekaa la sheegaa, siyaabo kala duwan looga hadlaa. Dastuurkii ma la xaday mise lama xadin?
Dastuurku haddee horta adeer macan alaab meel taallo oo guri loo soo dhacayo ma aha. Waa buug oo nuqullo badan oo hay'ada meel walba oo xafiisyada dowladda laga heli karo. Haddii xukuumad ahaan lahayd, baarlamaanka labadiisa aqal haddii ay noqon lahayd, meel walba laga heli karo. Marka xaggee hal arrin shay hal shay oo meel yaallay oo la xadaya ma aha. Marka dee ma dhici karto in dastuurka hadda dastuurkii dalka la xaday. Annaga hadda waa haddii oo la leeyahay dastuurkii oo qabyo qoraalka ahaabaa waxaa ka sii ficnaan lahayd baan qabaa in dastuurkii waa la xaday hadda la dhihi lahaa. Dastuurkii qabyo qoraalka ahaabaa laga yaabaa in wax laga bedbedelay waxyaabihii ergadii ay ansixisay yaa wax laga bedbedelay oo kale.
Sax, waa taog fahmay.
Intii baarlamaanka sagaalaad lagu jiray oo kale haddii la dhaho waxbay ahaan lahayd.
Shaacir. Sax,
Laakiin dastuurkii la xaday ma dhihi karno annaga.
Xildhibaan Shaacir, waxaad ogtahay dowladda Soomaaliya inay juhdi gelisay dastuurkan, lacag ku bixisay, dhaqaalo ku bixisay. Adiga dhan ahaan mis leedahay dastuurka qaabka uu ku socdo dowladdu waa qaabkii loo baahan oo guli loo gaari lahaa?
Aniga waxaan u malaynayaa abaarta markii laga baxo waa la xaday lama xadin, howsha dastuurka way socotaa, qabi qoraal waaye, howlo badanaa u dhiman, laakiin way socotaa howshiisa oo hadda wax problem oo dhibaato ka jira ma laha. Laakiin waa laga fiican yahay waa la xaday in la yiraahdo iyo waxaasoo kale masraxa in loola yimaado dadka hortiisa oo dadka niyajab lagu rido, taas waa laga fiican yahay.
Marka arrinta dastuurka waxaa u malaynayaa in war si loo yiri oo si kale u fiday inuu yahay, oo dastuurka buuxoo ka hadlay laftigiisa uu bayaaniyey gacanta oo xitaa suxufiyiinta iyo xildhibaanada loo qeybiyey daraafka dastuurka in la hayo la cadeeyey. Halka aan kaga gudubno, dastuur la xadana ma jiro sida ay xildhibaanadu iyo aqal sare isku raaceen. Waxaan jeclaan lahaa, muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu waxay dadaal xoogan ka waday dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Go'aamadan dowladda Soomaaliya ay ku tilaabsanaysa ee ah in jiritaanka ummadda iyo go'aan qaadashada si masiiriya go'aano looga gaaro dowladda Soomaaliya, ogaanta xildhibaan Shaacir, bal ka waran.
Waa mahadsantahay, waa su'aal fiican. Marka hore waa kuu mahad celinaya Somali Cable. Dowladda Soomaaliyeed runtii waxay qaadatay go'aano masiiri ah, go'aamadaas oo runtii muujinaya ama ka turjumaya qabka Soomaaliyeed wuxuu yahay iyo dadka sida ay ula dhaqmayaan. Waayo annaga sovereign state ayaanu nahay. Mowqifka ay dowladda qaadatay, problemkii ka dhex jiray Khaliijka, annaga waxaan qaadanay mowqif dhexdhexaad ah, mowqif fiican oo saliim uuna ahaa. Wadamo carabaa isqabsaday Khaliijka, ayagaa magaratay arrimo issue ka dhexeeyey. Annaga marka mana aysan ahayn manana qabato inaan sideline sameyno ama marba qolo inaan magaratay la safano. Marka madaxweynaha iyo dowladdiisaba aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Arrintaas runtii waxaan aaminsanahay in kalsooni badan Soomaalida ay u soo celisay, at the same time ay muujisay Soomaaliya inay tahay dowlad aan waxba loo dictate garayn karin oo la dhihi karin annagaa nala jirtaa ama annaga nalama jirtaa ama xaggaa jirtaa. Waa we are sovereign state, dowlad xoraan nahay. Madaxweynaha mowqifku qaatay runtii iyo mowqifka dowladdiisaba waa mowqif lagu ammaani karo oona muujinaya qabka Soomaaliyeed iyo magaratay Soomaaliya inay tahay dowlad xora ayay muujinaysaa.
Senatore, marka aynu ka soo gudubno go'aanada masiiriga ee dowladda ay qaadanayso, labadii aqal ayaa tihiin. Sideed u aragtaa in xilligan dowladda Soomaaliya, dad fara badan aaminsan dowladdu inay iska tabaryar tahay oo maaragtay dowladda soo koraysa ay tahay, haddana markii la dhahayo qaadashada go'aanadan dowladdu way ka go'aamo adag tahay dowladihii ka horreeyey, sidee u aragtaa fikir ahaan?
Waa sida saaxiibkayga xildhibaanku uu sheegay, waa soo dhaweynayaa. Adduunka dadka adiga haddii hadda waa daciif baa tahay oo burbur yaad ka soo kabanaysaa, intaa lagu yidhaaho in lagu quusto oo waxaadan adiga sharaftaadii iyo qowmiyadaadii iyo qarannimadaadii aan munaasibka ahayn inaad u hoggaansanto oo lagugu dhaqo oo lala soo istaago, haddii kale daciifnimadaada yaan kaaga faa'iidaysanaya hadday timaado. Waa biniaadamku ma kala maarmo, ama shaksi shaksi ha ahaato ama koox koox ha ahaato ama state state ha ahaato, biniaadamku ma kala maarmo, adduunka ma kala maarmo. Laakiin haddana waxaan laga maarmi karin ilaah unbaa jira. Waxaan ilaahay ka ahayn oo aan laga maarmi karin male. Adduunkan ilaaha abuuray koonkan. Marka Haddii in oo si eheltinimo leh walaalta matalan hadda tan Carabta oo kale, sida saaxiibkay uu sheegay, tusaale usoo qaadano wadamo Carabta, annaga walaalaheennii oo Carab isla nahay, Muslim isla nahay, inaan iskaashanno oo wax badan naga dhexeeyey, inaan iskaashanno annagana danaynu eegayn, danay ugu jirtaa. Laakiin haddii lagu yidhaaha ka waran, adiga ikhtiyaar ma lihid, adiga sharaftaadii inaad ka hadasho xaq uma lihid, sharaftaadii ma ilaashan kartid, asagana uusan kuu ilaalinayn, adiga inaad ilaashatana uu iskala weyn yahay, taa dee ma suuroobi karto. Waa ku raacsanahay aniga sida dowladda go'aanka ay qaadatay iyadoon la xadgudbin. Weliba ayagaa hadda hadallo badan ka soo yeeryeeray, dowladdeena wax hadal ahoo oo deelqaaf oo ka soo yeer annaga ma aragno, oo keliya waxay tiri marka annaga haddee say wax u wadaan sidaa haddee walaal anna sharafteedii iyo ummad jirtaan ahay, ummad jirtaan, marka ummad jirtaan ahay ceeb maaha.
Shaacir.
Baahiya ku haysaan oo ummad jirtaan ahay muu dhihi kartidna laysma dhihi karo.
Shaacir, waxaan la yaabnay oo meediyaha dhowr jeer kusoo laabtay, dowladda Soomaaliya waxay si heer magaalnimo ah amba diplomatic ah ay uga meermeertay markii DP World Imaaraadka heshiiskii u dhacay ee Ethiopia iyo Somaliland, dowladda Soomaaliya si ay ugu gaabsatay ilaa baarlamaanka marka dambe u diiday. Waan ogeyn waxaa soo laabatay arrintii ku xigtay lacagtii Imaaraadka airportka lagu qabtay faraha badnayd. Dowladdu mar kale waa ka gaabsatay, lacagta un bay qabatay. Waxaa ku xigtay isbitaalka Imaaraadka magaalada ay ku lahaa inay rartaan oo marka ugu dambeysay Imaaraadka isbitaalka uu la guuro. Arrimahaasoo dhan markii la isku xeeriyey, marka saaxiibtinimada dowladda ay dhooranayso ee weli Imaaraadka kaga dambeysa maxay tahay?
Sidaa la socotid, su'aal fiican waa. Sidaa la socotid, anaga Imaaraadka xiriir dheer oo qoto dheer ayaan leenahay. Xiriir maanta bilowda maaha, xiriir waxa waaye soo jireen ah oo muddo dheer socda waaye. Runtii iskaashi dhaqaale iyo walaaltinimo iyo ganacsina uu naga dhexeeya. Yaanan iloobin, Soomaali badan ayaa hanti fara badan ku leh Dubai ama Emirateska ama guryo ku leh, hantina ku leh, diyaaradaha yimaada, waa la isu gooshaa. Dhaqaalahayga qayb ka mida ayuu waa ku xiran yahay. Annaga marka taas anagoo tixgelinayna, dowladda taasii tixgelinaysay, waxay tixgelinaysay, ii sheeg, xiriirka wanaagsan oo muddada dheer naga soo dhexeeyey, iskaashiga muddada dheer iyo cooperationka tacaawun bayna albaladayn oo naga dhexeey waaye. Aad bay noola macaamileen, waynana caawini jireen. Annaga qudheena waxa weeye fiftieskii sixka ayagaan caawini jirnay. Waxaan waa iska mutabadilay. Maanta dowladdii kor jirta berito way burburi kartaa. Anaga maanta failed state haddaan nahay, shalay ayaga failed state ahayn, waxba maysan haysan. Timir iyo xoolaheena ayaa loo dhoofin jiray ayagoo dhagaxa dabada ku xirta oo baahan. Marka xilligaas ayagana way soo mareen, annagana xilliga maanta aan joogno oon dalkeena burburinay, aan noqonay failed state oo haddana aan ka kacayno burburkaas, ayaa waxay keenaysaa in marka xoogaa la kala xishoodo, diblomaasiyadana la ilaaliyo. Annaga waxa waye channelka diblomaasiyadan ilaalinayna. Dowladda, khasuusan foreign policyga nimankan u qaabilsan, ii sheeg, wasiirka arrimaha dibadda iyo wixii la caanamaala foreign affairka ah, waxay ilaalinayaan weli xiriir wanaagga iyo iskaashiga iyo wada shaqayntii hore oo na soo dhex martay ayaa la ilaalinayaa. Wax laga aamusay oo hadda dowladda way yara afgaabsatay. Taad la socotid waxa waaye lacag baa timi dalkan, lacagta 9 million, 1.6 million waxay timi. Lacagtaas waxay timi waqti dalka xasaasiyad siyaasadeed iyo xasilooni daro siyaasadeed ay ka jirto. Si kastaan u qaadan karnaa anaga, si kastaan u turjuman karnaa, waana totally qalad dowlad intaad iska soo buuxsatid diyaarad aad ma garatid Dubay iyo Raasal Khayma uma kala dhoofaysid. Meeshan waxa ku soo dhoofaysaa waa Dubay to Muqdisho, waa laba dowladood, waa laba state. Inay noola dhaqmaan anaga marka Dubay iyo Raasal Khayma ama ma aqaan dhulkoodii Burjul Carab iyo dad u kala gooshayo inay u kala dhoofaan ma jirto. Immigrationaa jira, nidaamaa jira, lacagaha nidaamay soo maraan, bangiyay soo maraan, fasaxyaa jira, institution la soo maraa jirta. Hadday iska indhastiraan, aad waxaan ugu ammaanayaa nimankii ka shaqaynayay financiga oo lacagtaas meel dhigay. Midda DP World lagama gaabsan, because waxa waaye sidaad la socotid, annaga waxaan nahay legislative-kii aan nahay, dadka go'aanka ka gaari kara ee rasmiga ah dowladda siyaasadda ay qaadanayso waa annaga. Taasna waxaan u malaynayaa baarlamaanka waa ku caddeynay in DP World aysan dalkan mamnuuc ka tahay, inaysan soo geli karin, in aysan magarata wax ay samaysan ay yihiin null and void, wax ka shaqeynaya dalkan ay yihiin unanimous. Hal qof ma diidin maalintaa iyada ah, codka waa isku wada raacnay. Taasna dee meesheeda ayay ii taallaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dowlad kasta oo Soomaaliya xiriir la leh inay Soomaaliya tahay dowlad sovereign state ah, ogol bilateral relation wax la yiraahdo, in wax la isdhaafsado, laakiin xadgudub cid aan ka akhrisanayn, cid aan ka yeelayna ma jirto annaga.
Meeshaas igu jooji. Waxaan rabaa bulsho, sanataradu waxay matalaan wakiilana u yihiin maamul goboleedyada. Haddii dowladda dhexe go'aan masiiri ay qaadanayso oo go'aan ay ka gaartay Imaaraadkii, haddii Cabduligaas uu aadayo, Axmed Madow uu aadayo, oo maaragtay maxaa leedahay Hirshabelle uu aadayo, maxay dowladdu taraysaa?
Waxyaabahaas waa waxyaabaha xadgudubka ahoo walaalaheenii Carbeed nagu wadaan bay ka mid tahay. Mogtahay sidaa hadda uu xildhibaanku uu sheegay, lacag intay diyaarad ku soo raraan, intay ceyrboor ku soo dejiyaan, lacagtii haddee waa si sharci, sifo sharci darre keliya ku socotaa la yidhi, wax kale lama dhimin. Ayagu waxay jawaabtoodii noqotay balfiiri si yani Soomaali in ismarkii inaan oynayno ay u haystaan oo saa sheegayso cisbitaal dad rar xeradoos rar inta saas yeel waxyaabahaas. Marka tan hadda aad sheegayso waa waxyaabaha fargelinta oo walaalaheenii inay ka xishoodaan la rabay ay ka xishoon la-yihiin waay. Maxaa jira, waxay leeyihiin xataa adiga hadda state yaad sheegaysaa, xataa haddii la doonaan waxay isticmaalayaan shakhsi shakhsi inay noo isticmaalaan diyaar u yihiin. Aniga yidhaahaan qoyskaagii hoose magasti Inaad oo yani ayagoo fiiri intaasoo dhan maxay u leeyihiin?
inay fargeliyaan.
Waa un qarankan iyo umadnimadan Soomaalinimada oo waxtarka weyn leh cid walba Soomaaliyeed ay u noqon karto yaa la rabaa in oo ayaga annaga marka hore kama filayn meel kale fargelin waa weligeennii waa sheegan jirnay, laakiin dadyow kalaan ka yaan u malaynayna maahane ma qabin ba in dad oo sidan oo kale sokeeye nooga oo carabnimadii iyo islaamnimadii iyo xiriiro sida hadda xildhibaanku uu sheegay horey xataa abaalo badan aan ku lahayn in fargelin weliba ayaga dadkii kale oo aan ka sheegan jirnay fargelintoodii mid ka sii yara hooseysa waxay rabaan sidaad sheegaysa oo kale. Waa maamul goboleedyadii baa la leeyahay waxa waye dowladda dhexe iska diida.
Laakiin maamul goboleedyada idinka marka ay dhacdo in maamul goboleedyadu wax yar laga sameeyo, sanataradu aqalka sare waa qayliyaan, laakiin ayagana markay qalad galaan maxaad u qaban la'diin oo dhihi la'diin waa qaldantiina joojiya?
Maya, waa inta badan annaga sidaa ma aha, si kale aan u dhigo. Annaga waa maamul ragga odayaasheenii annaga maamulada aan matelo madaxda jooga iyo annaga runtii wada shaqaynteeni ma xuma, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxyaabahan marka haddee waa un annaga haddee, laakiin Xamaran joognaa hadda, waxaan ka tirsannahay baarlamaanka federaalkan yaan xubna ka nahay, waxaana runtaa golaha shacabka shacabkay matelaan, annagana waxaan representative u nahay Wakiiladii dowlad goboleedyadii yaan u nahay.
wakiiladii gobollada.
Marka waa waxyaabaha annaga inta badan odayaashii laftooda sida hadda loo malaynayo oo inay aad iyo aad dowladnimadoodii iyo soomaalinimadoodii magasti intaas keliya hadda ay aad u xun tahay ma aha, laakiin waxoogaa haddee faragelinta iyo Puntland hadda waxbaa dadku mogtahay waxbaa lagu riixaya. Puntland oo kale hadda markaan soo qaado waxaa yani ciid burcad badeedkii iyo shabaabkii iyo waxbaa jirjiray iyo daacishtii waxbaa jiray. Ciidamo ayaa la yidhi markii hore gacantaan kugu qabanaynaa, yani khiyaamada intaa la fiiri waa guri soo maha. Ayaga khalad Soomaali sumcadeedii guuday khalad ku samaynayaan. Sumcadda guud Soomaali maxaa ku samaynaysa haddii la yidhahdo ciidamadii oo shalayto oo hawl galay yay rabeen inay curyaamiyaan. Marka waa un in intaa laga daba tago la yidhaaho say wax u jiraan oo kale. Wax ma qabo aniga in madaxweyne Cabdiweli Gaas uu hadda waxyaaba sumcadda guuda soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliya meel xun dhigi karaa in uu hadda safarka meesha u joogo uu hawshiisa ay tahay ma qabo.
Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu go'aan ka qaatay Imaaraadka ee uu ku yiri si qalada dalkan lacag usoo geliyeen DP World waddanka baarlamaanka ka raacdeeyey ee Imaaraadka magaaladii ay alaabtooda ka dara markabka uu taagan yahay, haddii Cabdiweli uu Imaaraadka aado iyadoo dowladda dhexe xitaa marka laga hadlayo stateska adduunka statesa loo qaybiyaa, ma ahan dowlad goboleed, waa in wafdigooda wafdi lagu daraa. Xitaa hadduu keligiis iska baxayo, Puntland may federal ka tirsantaa marka?
Way imaan doontaa taa aad sheegayso, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala markii statekeenu dowladdeeni ay xoogeysato oo hadda dalkii uu kala xirxiran yahay. Waxyaabahaas odayaashaas waxaa ku riixay waxay tahay nin walba xaafadiisii hadda shabaabkii iyo balaayadii qurankii ku wareegsan.
Waa fahmay, xildhibaan.
Marka waxyaabo oo marka waxaa laga yaabaa in oo marka dan oo meesha oo uu markaa uu joogo dan u ah oo kale inuu wax ka xaliyo. Laakiin midda hadda aad sheegayso sida ugu dhaqsaha badan leh dowladdana sidan inay wax ku waddo annaga waa ku dhiirigelinaynaa. Nimanka dowlad goboleedyada ayagana dowladdoodii inay xoogeysato ayagoo shaqadoodii u horeysa kow ay ahaan doonto aan ognahay.
Haddana ugu yaraantii in waxyaabaha xaafadoodii ay sii xaliyaan ilaa intaa waa waxyaaba meesha soo geli kara. Waa maadsantahay.
Shaacir, neefka marna waa qalan yahay, marna waa qaybis. Soomaalidu hadda way qalan tahay, laakiin waxa ay diidan tahay waa in la qaybiyo. Soomaaliya waa dowlad tabarar, waa la ogyahay. Waxaa loo sameeyey wax federal la yihahdo iyadoo hal nooc ah. Haddii Imaaraadku ay gacmaysanayaan, ay marna leeyihiin, maxaa la yihahdaa, Berbero Somaliland kala hadlaynaa, Ethiopia wakiil nooga ah, oo ayadoo tiina la yaaban yahay Puntland oo aaminsan inay federaal ku jirto, Cabdulle ay wacayaan noqonaysaa.
Walaa saa sheegto way qalan tahay, laakiin anaga always waxa waaye waxaan u jeedaa waa qalad weeye. Waxaan u arkaa aniga Soomaaliya inay tahay dowlad sovereign state ah. Dowladahan maamul goboleedyadana waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahanyaa marka in la xishoodo, in la kala xishoodo, in dowladda loo hoggaansamo. Waayo markii la yidhahdo foreign policy, ayaga waxay haystaan autonomy ayay haystaan, waana federal, waxay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliyeed bay ka hoos yimaadaan. Wixii marka ku saabsan foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda waa in looga dambeeya dowladda dhexe. Nidaamkaas ayaana lagu wada shaqeyn karaa. Federalism maaha aniga state aan ahay, waxaan rabaan sameynayaa, dowladdii oo joogta ayaan magaratay qorshe gelaya ama macaamil la gelaya dowlad kale ama wax ka saxiixanaya ama nimankan. Of course adiga markii lagaa arko waxa waa ul walba waxaa la yidhi maxaa la dhihi jiray, neef walbaba shilinko isdhigaa lagu gowraca, soo maahe? Annaga hadba meeshaan isdhignaana lagu gowracayaa. Annaga maanta waxaa noo bannaan inaan madaxeena kor u qaadno, aan qabkeenna qaadano, oo madaxweynaha siduu qabka uu u muujinayo oo kale annagana inaan u muujino oo aan soconno oo magaratay waa la kufaa, waa la kacaa. Rwanda genocide ka dhacay, malaayiin qofaa dhimatay, wayna heshiiyeen, horeyna u socdeen. Inkastoo annaga argagixiso iyo dhibaatooyin kaloo badan dalkan ay ku soo habsameen, haddana waa wax laga bixi karo. Maamul goboleedyadana waxa weye dee gobolkooda way maamulaan, way fiican tahay, layskuma haysto. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda waxaa wanaagsan sida dastuurka hataa uu qoraya, wax aniga aan iska sheegayo maaha, dastuurkaa qoraya in looga dambeeyo dowladda federaalka. Annaga dhexdeena marka dulduleeladii jirana inaanan noolaga faa'iidaysan oo dowladaha walaalaheen ama stateskan annaga aan walaalaha nahay, walaalo macna state in the state, anaga waa isku xirannahay, oo dowladda dhisaya, federaalka dhisaya, inay dowladda magaratay la jaan qaadaan oo dowladda ay magaratay la shaqeeyaan oo dowladda qalbi wanaag ay kula shaqeeyaan. Because mar kasta aragtay madaxweynaha qalbi wanaag uu muujinaya, prime ministerka laftigiisa waxaan ka arkaynaa qalbi wanaag badan. Ayaga laftigooda defiance waxa la yidhaahdo inay istaagaan ma ahane. Waxaa loo baahan yahay inaan anaga hoos intaan iskugu dhigno, aan wada hadalno, aan magaratay nimankan waddamada Carabta annaga walaalaanu nahay, dan baa naga dhexaysa, laakiin wax kaloo naga dhexeeyo weyn ma jiraan. Waayo waad la socotaa Soomaaliya burburkeeda iyo dhibaatooyinka markay soo martay, annaga Carab farna umaysan taagin, wax saxaanay noo qabteenna ma jirto. Maanta waa kacnay, waa soconnaa. Marka waa inaan isku kalsoonaanaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa inay shaqeeyaan, nidaam lagu shaqeeyo iyo jararkiina waa inay jirtaa.
Waa tax.
Aan xagga soo waa la qabaa saaxiibkaygii arrinta haddaay hadalka in dowladda loogu dambeeyo arrimaha masiiriga ee Qodob dastuuriga ah waa runtiis waay.
Waana qodob dastuuri ah.
Arrimaha dibadda in looga dambeeyo sax ma aha in oo maxaan ku idhaahdaa, iyadoo dowladdii dhexe ay joogto maamul goboleed uu dibad uu heshiisyo la soo galo.
Sax.
Dastuurkeenii iyo sharciga hadda aan ku dhaqanno ma sax kuma ah, laakiin waa uun qeyb burburka ka mid ah oo soo kabashadan hadda ay ka mid tahay. Hadda lafsadeedii sidii waayadii hore ma gaarsiisnaan qaba aniga. Yani hadalkayga wuxuu dhacayaa waa khalad sida hadda ay samaynayaan ama sida dowladaha ajnabigu ay Soomaalidu ay la rabaan. Ma dhahayo sida Soomaalida ay samaynaysa, ma dhahaye sida dowladaha ajnabiga ay Soomaalidu ay la rabaan inay ula dhaqmaan ay la rabaan yaan khaladka u weyn saaraya. Laakiin Soomaalidana waa runtiis, waa in sidaa si oo annaga aan u noqono.
Waa tahay.
Maxaa jira sharafta dowladda dhexe ka hadlowda maamul goboleed uma hagaagayo.
Waata waxaan gudbaynaa arrinta, waxaan gudbaynaa doorashadan gudbaynaa ee guddoomiyaha baarlamaanka oo noo qooshan. Waxaan jeclaan lahay hal su'aalna si kooban igu jawaabtaan oo ku aadan marka DP World arrinteedii baarlamaanka uu yidhi DP World go'aan laga gaaray dalkaasi ka baxday, weli waa shaqeynay. Somaliland DP World waa joogtaa, Boosaaso waa joogtaa dekadii. Sicir bararka iyo cabaadka ka baxaya haddii aynu maanta ugu dambeysay Somaliland buuqa ka taagnaa ugu badnaa wuxuu ahay in xisbiyada mucaaradka ay sheegayaan sicir bararka ugu badan ee ka taagan Hargeysa inay tahay dollar DP World ay soo gelisay iyo lacagtii oo Somalilandka ahaa oo aan shaqaynayn. Sidoo kaleete banaanbaxyo iyo cabashadii ay sameeyeen dadka Boosaaso waa ogeedeen.
Haddii weli ay wadankii qas ku wado, miyaysan in DP World si caalamiyan loo dacweeyey?
Waa mahadsan tahay. Sida ma oga haddaa la socota, haddii kale DP World waa la dacweeyey already internationally. Dacwada way jirtaa, wadamada IGAD way jirtaa, African Union waa loo gudbiyey intaan ka warhayo. Jaamacat Alcarab waa loo gudbiyey, United Nationkana waa loo gudbiyey, oo cabashada noocaas already waa la gudbiyey.
Sax.
Oo internationally anaga channeladii la maraayo oo dhan waa wada marnay, dacwadiina waa la gudbiyey. Waxaan sugaynaa jawaabtii marka.
Haye.
Yaanu degdegin.
Waa gudbaynaa marka.
Waa sidaa uu u sheegay, intaas waa runtiis waay.
Doorashada gudbaynaa. Guddoonka baarlamaanka, waxaan ku jiray koox wariyaala oo maalintii xildhibaanadu khudbadaha ay jeedinayeen baarlamaanka tegey. Waa markii ugu horreysay arko golaha shacabka mukayfile oo qabow ah. Marka baarlamaanku waxaan ogeyn inuu yahay meel underground ah oo kuleel badan oo xildhibaanadu xitaa banaanka ay u baxaan. Xilliga doorashada maxaa keenay in maaragtay qaboojiya?
Waa mahadsan tahay, su'aal fiican.
Guddigiina waa ku jirta doorashada.
Su'aal fiican waaye. Aniga waxaan ka mid ahaa guddiga doorashooyinka, 15-ka qof ee guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ayaan ka mid ahaa. Stateka baarlamaankana anaga waa la soconay, ama xaaladiisa ama conditionka baarlamaanka waa la soconay. Annagoo taas ka ambaqaadayno ayaan xil waxaan iska saarnay in lacagihii musharaxiinta gunadii ay meeshii ku soo bixinayeen inaan baarlamaanka refurbishing wax la yidhaha, ama qurxin ama qaboojin. Waayo baarlamaanka tahayna waa la xirin waaye, jaakana waa la gashan waaye kulol awgiis. Hataa sometimes dadka baarlamaanka saacad ma joogi karaan because it's uncomfortable, meel kulul oo qaac ka baxayo wixii. Marka wixii oo dhan waa saarnay, waa qaboojinay, lix mukeefaan ku xirnay, nalalkii oo dhan baan bedelnay. Waxaan bedelnay as well muraayadihii oo aluminiumka ah si aysan magaratay qabowga uusan u bixin ayaan soo gelinay. Musqulihii ayaan ka shaqeynay, stationery aan baarlamaanka u soo gadnay. Waxaan kaloon u soo gadnay qalabka musqulaha, toilet ama washroomka looga shaqeeyo dhanaan u soo galnay. Wax shaqo fiican aan qabano runtii oo lagu farxo, waana nalagu ammaanay, annagana waa isku ammaanaynaa, adigana waa nagu ammaanaysaan filaya.
Waa taas oo ku amaan midaa kugu dhalinayna way jirtaa oo shaqadeeda u baahan.
Thank you.
Haddii aad samayseen qabowgii la sameeyey, Soomaalidu markii qabow suuliya la dareemaa, weli baarlamaanka laba musqulo leeyahay, laba keliya.
Good, waa runta. Waxaan horta inay saa la socotid, baarlamaankan baarlamaan qadiima waaye. Marka runta loo hadlana, it is not even fit for human beings inay dad bini aadam meeshaas ku shaqeeyaan horta ma aha. Adduunka kale waxaan u malaynayaa xataa xawayaanka lama geliyo meeshaas oo kale. Annagana waxaan nahay dad honorable leeyahay ama xildhibaan la leeyahay. Waanu ku soo caanamaalinaynin muddo 6 sano ah. Marka intii laga helayo baarlamaan rasmi ah, waxaan suggestion markaan guddiga anaga shaqadan mandatekeena Isniintuu nooga egyahay, waxaan suggestion ama report aan qori doonaa in dhowr musqulood lagu daro. Hataa ragga iyo dumarka hal musqul ay saf u galaan waanu aragnay in magaratay ee la kala qeybiyo gents and male aan u kala qorno. Taasna waa ku tali jirnaa, final reportskeena ayaan ku dari doonaa, suggestionkeena iyo waxeena ayaan ka dhigi doonaa.
Hawsha guddiga u soo noqonaa, aqalka sare oo aad xubin ka tahay, wariyaasha markay soo gelayaan taleefanada ma laga qaadaa?
Maya, intaan ogahay maya.
Lagama qaado.
Lagama qaado.
Baarlamaanka markay wariyaasha soo galayaan taleefanada waa laga qaadaa, weliba AMISOM aa ka qaado. Maxay tahay sababta keenaysa in laga xaabiyo taleefanada oo wariyaashii, shaqaalihii baarlamaanka telefono ay haystaan, xildhibaanada telefono ay haystaan, xogtii aan la gudbin karin, system aan la mari karin? Ma baarteen weli?
Waxaa la diiday Maanu baarin, laakiin aniga say ila tahay qiyaasteeda waxaa la diidayaa xogta in magarata dhag dhag la siiyo, la kala tuuro, ila nimankan journalists waa iska trick badan yihiin. Ayagana always waxay raadinayaan meelaha ay wax ka helayaan. Marka inay boobsiyaan aan diidanahay. Waxaan rabnaa nin walba TV-giisa hadduu live yahay ama haddii uu duubanayoba meeshiis inuu ku duubto. Teleefanada xagga haddii la dhigan wax balaaya kama jirto.
Tan doorashadan u soo noqonaynaa. Doorashadan waxay ka dhacaysaa dhahdeen baarlamaanka xarunta hadda uu ku shaqeeyo. Ma jiraan cabsiye aad dareemi kartaan oo amba dhanka amniga ah, amba dhanka kalsoonaanshada guddiga lagu kalsoon yahay ah, amba dhanka maaragtay murasharaxiinta oo wax kala sheeganaya, ma jiraan wax cabashaad yimid?
Waa mahadsan tahay. So far horta wax cabasho inoo yimid ma jiraan. Amniga waa lagu kalsoonaan karaa. Waa tight gareeyey. Waxaa loo xilsaaray wasaaradda amniga. Waxaan xiriiro la sameynay nimanka amniga qaabilsan, booliiska oo kale. NISA waan la xiriirnay. Waa la adkeyn doonaa maalintaas, ammaanka tighten buu noqon doonaa. Dadkana waxaan ka raali garaynaynaa haddii muddo saacada ah ay jidka xirnaadaan, waa ka cudur daaraynaa, raaligelinaan ka bixinaynaa. Marka dhankaas waxa waa ammaanka wuxuu Ilaahay dee keena waa gooni, laakiin waa well proceeded, waana very tight, waa la adkeeyey. Midda cabasho, wax cabasho noogay timid male. Nimanka 11-ka murashax waa u yeernay, waa aragti koob biyaan siinay, waa fariisinay, mukeyfiyaan u shidnay. Nin walbaba khudbadii uu rabo u jeediyey, nin walba soo rabo u hadlay. 11-koodii way hadleen, barnaamijkoodii ay dhiibeen, CV-yadoodii ay noo qaybiyeen. Very smooth ay ku dhamaatay, wax cabasho ka yimid male. Waanu diidnay observers inay yimaadaan.
Because waxaa waaye doorashadan annaga waa ku filannahay, annaga observerka ah guddiga doorashooyinka, annaga neutral aan nahay, annaga campaignka hataa kuma jirno, dadka campaign gareynaya hadda habeenka marba meel tagaya kuma jirno. Annaga guddigeenna waa wax lagu kalsoonaan karo, si fiican oo sharaf lehna u dhacaysaa biidni Illahi kariim.
Laakiin haddaada campaign garaynayn, telefoonna waa jiraan oo codka xagga geey iyo xagga.
Maya, Xodxodsi waa iska jiraa, taas shakuma taas.
Waa mahadsantahay.
Taas lama huraan waaye.
Aqalka sare dhaliilka ugu xooggan ee ka taagan waxay tahay xildhibaanada aqalka sare oo marka horeba iska yaraay ma soo xadiraan alle kala fadhidii buuqa ka taagan waa baaqdaan qaarkood. Maxaa sababi karo maadaama aqalka sare uu cusub yahay isaga dhanba?
Maya, waa hadda sidii hore ma aha, waa aad baad u mahadsan tahay, laakiin sidii hore ma aha hadda. Berri ba hadda fadhi aan leenahay, weliba waxaa la sameeyey jadwalaa la sameeyey isbuucii ah. Matal maalinta sabdiga oo kale waxaa loo qeyday in guddiga joogtada keligood ay fadhiistaan, Axadda iyo Isniintana golihii guud uu fadhiisto, Talaada iyo Arbacana guddiyada ay shaqeeyaan, haddana Khamiista la isku soo noqdo fadhigii guud. Jadwal noocaas ah, Jimcahana nasasho ay ahaato. Sideedabana baarlamaan hawshiisi inta badan waxaa wadaa horta guddiyada yaa wada, guddiyada si joogtay u shaqeeyaan oo subax walba daily ah, subax walba waa la xaadiraa. 54-ta guddiyay ku kala qoran yihiin, xafiisyay leeyihiin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenay leeyihiin iyo maamulay leeyihiin iyo guddi hoosaadyo. Marka sidii hore ma aha hadda. Waa markii hore haddee saad sheegtay meesha bilowna way iska ahayd, shaqadan way ka cusbayd dadka waxyaaba oo markaas fadhiyadii hore waxoogaa dib u dhacay way jiraan, laakiin taa hadda waa dhamaatay, waa laga baxay oo sida hadda aan kuu sheegay shaqo jadwaleed oo isbuuca la sameeyey yaa la sameeyey.
Waa jadwal samaysteen.
Maanta guddiga joogtada fadhiyaha sabdiga oo kale, berri Axadda ah waxaa fadhi iskale. Marka adiga hadda hawsha sidii hore maaha, hadda aad bay u fiican tahay.
Qaybihii ugu dambeeyey aan soo gaarnay, waan soo xirinaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan su'aasha ugu dambeyso aan siiyo shaacir aan siiyo. Marka laga hadlayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku shaqeeyaa qaab loogu talagalay in sharciyo iyo wax ay dejiyaan oo ay wax walba oo waddankan amaanadiisa ay ilaaliyaan. Arrinta DP World go'aanaa laga gaaray. Haddii guddoomiye cusub oo yimaado, ma laga yaabaa in la soo celiyo oo mar kale dooda dalkan?
Maya, maya, arrinkaas waa in archives, archiviyataan dhahnaa. Arrinkaas archivi oo galay wax lagu soo celinaya male. DP World waa u sheegnay dalka ha ka baxaan. Heshiisyadii ay la galeen, whatever qofkay rabaan hala galaan, waa null and void, waxba kama jiraan waaye. Guddoomiye kastoo yimaado wax isbeddel oo ka imaanaya meesha ma jiraan.
Shaacir, fikirkaaga horta ma dhihi kartid murashax hebel aan taageersanahay mid aan taageersanahay, guddiga ku jirtaa, laakiin waxaa ii sheegtaa calaamadaha murashaxa aad rabto in guddoomiyaha baarlamaanka soo baxo.
Waa mahadsantahay, su'aal adag waay, laakiin su'aal adag waay, waa mahadsantahay. Waxaan qabaa aniga fikir ahaan guddoomiyaha baarlamaanka sifaha uu leeyahay horta waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin strong personality leh, shakhsi qawi, qof waxaa la rabaa qawi oo decision maker ah, nin go'aan qaadan karaa la rabaa oon kala daadsaneen. Aqoonta keliyana waxba ma tarayso, aqoonta waxa waaye way ku hagaysaa, laakiin shakhsiga waa inuu leeyahay personality, waa inuu leeyahay magarata value, waa inuu leeyahay moral value, waa inuu leeyahay waa inuu yahay shakhsi go'aan gaari karaa. Dalka adduunyada kale ninka guddoonka baarlamaanka waa like the vice president, ma waa jago aad u weyn oo aad u muhiima waay. Ninka cayaaraya waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin player gamekana cayaari kara, sharcigana ilaaliya, legislativeki aan anigu nahay. Waxa waaye bahashi meeshan hadday ka quranto meel walba waa qurmaysaa. Saad la socotidna waxa weeye nin baa wuxuu yidhi 100 dawaco oo libaax ay hogaaminayso iyo 100 dawaco ay dawaco hogaam oo libaaxyo dawaco hogaaminayso, guusha waxaa qaadanaya dawacada libaax ay hogaaminayso. Waayo hoggaanka waa muhiim. Hoggaan marka waxaan u baahannahay aniga strong personality la kow. Laba, waxaan u baahannahay nin baarlamaankan haga oo shuruucdiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa dhammaystira. Waxaan rabnaa nin heybadda baarlamaanka kor u qaada. Baarlamaankan anaga sidaan la socono dadna waa yimaadaan, dadna ma yimaadaan, oo waqtiga hataa ma ilaaliyaan. Dad masaakiin lacagtoodaan qaadana anaga tax payers ah oo masaakiina laga aruuriyaa lacagtaan qaadana, canshuurta dad masaakiina laga qaadaa taxpayer.
Sax waa maasan waa.
Marka dadna way iska maqan yihiin, dadna 4 saac imaanayn, guddoonna waa joogaa lagu leeyahay meesha. Marka meesha waxaan u baahanahay nin discipline gara. Horta discipline loo baahan yahay. Laba, saddexda hoole ugu muhiimsan oo baarlamaanka la rabo inuu qabto oo 6 sano lagu qaban waayey, lack of capacity aan ku tilmaami karo, waxa weeye in dastuurkii la dhammaystiro, in baarlamaankan meel lagu noolaan karo baana baarlamaan fiican loo sameeyo dalka, in magaratay daryaalkii dalka Waxyaabo badanaa jiro. Marka waxay u baahan tahay ashaksi almunaasib fi lwaqti munaasib ay u baahan tahay, nin adagayna u baahan tahay.
Waa dareemay sifaha, waa dareemay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka siyaasadda. Waxaan u mahad celinayaa malaayiin jeer oo barnaamijka igala qayb qaadanayay Senator Axmed Cabdilxafiid, bulsho ku magac dheer yahay, iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan oo shaacir ku magac dheer. Waa mahadsantihiin sida barnaamijka ay igala qayb gasheen. Waa soo saaraha barnaamijka Abdiciis Cabdullaahi Riyale oo idinle inta barnaamij midkaa lamid aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.